Munaasabadan oo xarigga looga jaray idaacad cusub oo ku hadlaysa afka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xalay lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Hiliwaa. Munaasabadda ayaa intii socotay fanaaniinta kooxda Deegaan waxay ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysa wadaninimada iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa warbaahinta qaranka ku ammaanay sida ay ugu shaqaynayaan horumarka ka socda dalka.
Horumarkaas wanaagsan oo faraha badan oo dhinac kasta leh oo magaalada ka socdo, dabcan waxaa loo baahan yahay in bulshada si wanaagsan loogu sharxo oo la gaarsiiyo meeshay wax marayaan ay la socdaan, waxa laga doonayana loo sheego. Horumarkaas marka waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo bulshada, islamarkaana loo sheego dowrkooda iyo waxa laga doonayo. Dalka warbaahin ayuu leeyahay, waxaanoo joogto warbaahinteena qaranka, raadihii qaranka iyo telefishinka qaranka. Howlahooda markaan qaranka oo dhan oo caasimadda ugu muhiimsan tahay ayay ka sheekaynayaan. Ha yeeshee caasimadda howlaha culusee u yaallo waxaa laga maarmaan nala noqotay in la helo idaacad u gaar ah, cod u gaar ah oo bulshada gaarsiiyo 24-ka saace la soo dhaafay saacadda markaa la taagan yahay iyo Muqdisho halkay ka soo bilaabatay waxay ahaa jirtay iyo maraaxisha ay soo martay iyo hadda waxay hiigsanayso in la gaarsiiyo. Sidaas darteed ayaan waxaan qaadannay fikirka ah in idaacad la helo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ku dhiirigeliyey maamulka gobolka Banaadir doorkooda ku aadan horumarka iyo sugidda amniga caasimadda.
Waxaan kaloo rabnaa inaan ugu hambaleyno annagoo ku hadlayna codka baarlamaanka Soomaaliyeed runtii horumarka amni iyo horumarka ee runtii deegaan ee ka soo kordhay maamulkan cusub markii loo dhiibay wixii ka dambeeyey Hurwaa oo aniga aan runtii qariib ilahayd in la tago, inaan caawa annagoo baabuur aniga xildhibaanka labadeena keliya baabuurka wadana ogaada, annagaa isku wadanay si nabadgelyahaan ku nimid, baabuurkeennaan soo qaadannay, aniga ugaaskaa darawal iyo isku ahayn, darawalna ma wadin, magaaladaanaan soo soconnay, wax nabadaan ku aragnay runtii. Haddaa markaan nimid hadhayn war guddoomiyaha loogu hambalyeeyay inaan Hurwaa ku nimid gaari yar annagoo iska wadanno xildhibaanaha, wax dhibaataana aysan ka jirin. Marka degmada Hiliwaa inaan nabad ku imaanno waa wax weyn. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa markii la magacaabaya waxaa la leeyahay war guddoomiyahan wiilashaan yararka xaggee u wadaa, laakiin maanta waxaa soo baxday wiilasha inay fariidiye noqdeen. Marka waxaan leenahay meesha ka wada, waa idiin hambalyaynaynaa, waa idin taageersannahay, horumarkiinna waa muuqdaa, horaha loo socdo.
Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa intaasi kadib kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay idaacaddaasi, taasoo qayb ka ah dhiirigelinta hirgelinta idaacaddaasi cusub. Waa markii ugu horreysay idaacad ku hadasha afka maamulka gobolka Banaadir laga furo magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.